Xildhibaan, kusoo dhawow kaamka Danwadaag 2 Bursaalax.
Bismillah, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamaya walaalaha Danwadaag meel walbay joogaan. Sidaad ujeedaanba, kormeer baan waxaan ku baxnay shalay annagoo tiim ah oo ka kooban saddex nin oo ka tegey magaalada Gaalkacyo, kana sii ambabaxay kaamka Danwadaag 1 ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana u ambabaxnay kaamka Danwadaag 2 ee magaalada Bursaalax duleedkeeda. Marka insha Allahu waxaan leeyahay walaalayaal Danwadaag meel walbaad joogtaan, waxaan tagnay dad walaalihiina oo idinka ku magaranaysaa abtirsi ah oo inla dhaqana, inla diina, walaalihiina ah, meelna ina ku kala dhaqaaqi karin. Runtii aad baan u qiiroonnay markaan aragnay say horumar u gaareen, ay wax u qabsadeen ayagoona cidna taakuleen, nin walba buushkiisa uu meel ka mutay. Saa ujeedaanba, geedka gurigaana ku jirna hadda waxaa weeye waa aqal Soomaaligii baadiyaha laga soo raray. Dadka xooluhu soo dhaafeen baan iskale dhiilihii iyo haamihii baana halkaa sursuran. Marka insha Allahu waxaan rabnaa inaan la wadaagno waxaan kusoo aragnay walaalihiin iyo baahiyahooda iyo qaabka wax nooga soo dalbadeen. Annagu fariinta inii soo gudbinaa wixii tabarteenna ah waxaa weeye meelaha ayna tegi karin idinku dal iyo dibad dadka kala joogo inaan annagu gaarno oo baaq hadhow inii soo dirno wixii baahiya iyo wixii magaranaysaa waxtara. Walaalihiina Danwadaag baahiyaha koowaad ay magaranaysaa codsadeen waxaa ka mid ah oo ka xildhibaan ahaan ay la wadaageen iyo guddigii la socday, suuliyaal baa aad magaranaysaa baahi loogu qabay, because dadkii meel ay kusoo xaroodaan iyo meel ay magaranaysaa ay isku asturaan ma leh. Suuli bay qodanayaan hadda, laba suuli bay qodanayeen. Godadkii baanu aragnaa, inii soo duubnaan in la wadaagi doonaa clipskan ka soo qaadnay iyadoo shaqadii ka socoto. Barkadii way ka jaban tahay, iyagaa gacantooda ku dhistay. 30 fuustay u qaadaa, biyahana ma celinayso, dad ma leh. Runtii hadduu roob yimaadana waxyaabaha laga boqo inta badan waa cudurro iyo magaranaysaa nadaafad darro. Intaba waxaa la rabaa walaalihii inaan la soo gaadhaan. Runtii annagu waxaan aragnay baan magaranaysaa inii soo gudbinayaa. Carabtu waxay tidhahdaa "Laysa alkhabaru kalmacaawi." War waxa la sheeg sheego waa waxa la arkaa ka muhiimsan. Annagu waxaan soo aragnaa inii sheegaynaa, indhahayagana ku soo aragnay. Insha Allah waa idinkan waa inu tusi doonaa iyadoo video aan idiin soo duubi doonaa, idiin soo diri doonaa. Walaalaha Danwadaag meel walbaa joogtaan, hoy ma haystaan dadkan. Saa ujeedaan, hadduu roob yimaado, dabayl baa maalmo dhoweed roob xoog loo ka da'ayo, dabaylaa yimi, teendhooyinkii bushashkii wuu qaatay, dib bay u dhisteen. Dhibaato badan baa ka dhacday meesha. Waxay huwadaan ma haystaan runtii, maacuuntii ma haystaan, weelashii wax lagu shuban lahaa biyaha ma haystaan. Hay-adaha caalamiga ah ama magaranaysaa kuwa maxalliga ah iyo kuwa magaranaysaa dadka sokeeyaha ay maamulaan midna waxba ma taraan dadkan. Runtii waxaa la rabaa cid kasta wax soo gaarsiin karta, wax la soo bixi.